Diencephalon waa qaybta gudaha ee maskaxda. Qaybtani maxay ka kooban tahay iyo shaqadii qabato maxay tahay? Qaybtani connects, waxay isku xirtaa, the cerebrum oo ah maskaxda weyn, and iyo the midbrain iyo maskaxda dhexe. Maxay ka kooban tahayna? Qaybtani consists of, waxay ka kooban tahay, the thalamus qayb la yiraahdo and iyo the hypothalamus iyo qayb kaloo la yiraahdo. Waxay yihiin waa bara doonaa. Qaybta la yiraahdo thalamus. Qaybtani consists of, waxay ka kooban tahay, two masses, laba qaybood, of grey and white matter, waa walax cadaan iyo dambas midab ahaan, macnaha midabka dameeriga ah oo iskugu jira waa. Situated, waxayna ku dhex taalaa, within the cerebral hemisphere, labada barwareeg ee maskaxda. Ereyga cerebral waa maskax oo brain aa laga wadaa, ma fahamti? Ereyga hemisphere waa barwareeg. Just below, keliya waxay ka hooseysaa, the corpus callosum, neerfayaasha waaweyn. Corpus callosum horna waa soo sheegna, waxaa waaye large nerves, waa neerfayaal waaweyn waay. Sensory receptors, fariin qabtayaasha ama fariimaha, in the skin, fariin qabtayaasha ku yaala maqaarka. Ereyga receptor waa soo qabte, sida receiverka oo kale waa macnaha. Sensory waa taqaan, waa fariimihii. Waa in uu ku yaala the skin, maqaarka, and the viscera, iyo xubnaha guduhuba, send, waxay usoo diraan, information, akhbaar, about, oo ku saabsan, touch, hadday wax ku taabtaan, pain, waa xanuunka, temperature, waa heerkulka, and input, iyo fariimaha laga keeno, from the special sense organs, xubnaha dareen ee gaarka ahi, travels, waxay ku safraan, to, ilaa laga gaarayo, the thalamus qaybta la yiraahdo, way halkaasoo there is a recognition, lagu aqoonsado, fariimaha lagu turjumo micnaha. It is thought, waxaa loo maleeyaa ama looga shakisan yahay, qaybtani to be involved, inay ku lug leedahay, in the processing, inay turjumto ama ay fasirto, of some emotions, dareemayaasha qaar, and complex reflexes, iyo falcelinada kakan. Reflex waa falcelin. The thalamus shaqada ugu muhiimsan oo qabto waxaa waaye relays, inuu isku xiro, and redistributes, dibna u qaybiyo, impulses, fariimaha, from, oo laga keeno, most parts, qaybaha ugu badan, of the brain, ee maskaxda. Fariimaha la keeno inuu turjumo, intuu ku baahiyaana, to the cerebral cortex, xuubka maskaxda. Qaybta labaad wuxuu ahaa the hypothalamus, diir maskaxeed aa la yidhaahdaa. Tani waxay tahay say small, waa qayb yar, but laakiin important structure, waa qaab dhismeed muhiim ah. It is, ayada oo hypothalamus ah, geography ahaan intay ku taal? Situated, waxay ku taallaa, below, hoos, and in front, iyo hore, of the thalamus, ee qaybta thalamuska aan kusoo magacaabnay hoostiisa oo haddana hortiis ay ku taallaa. Inaa fahmi karta in kale warkaas ma ogi aniga yaa ma xuma. Immediately, keliya, above, waxay ka koraysaa, the pituitary gland, qanjirka la yiraahdo pituitary gland ama master gland oo u tegi doonaa asne. It, ayada oo hypothalamus ah, controls, waxay maamushaa, the output, soo saaridda la soo saarayo, of hormones, hormoonada ama fariinsadayaasha kiimikaad, from, laga soo saarayo, pituitary gland, qanjirka la yiraahdo. Yaa maamulo? Hypothalamus. Other functions, shaqooyinka kale, of the hypothalamus, ee qanjirkan la yiraahdo hypothalamus, include, waxaa kamid ah, control of, inuu maamulo ama controlo, the autonomic nervous system, habdhiska neerfaha iskiisa u shaqeeya. Ereyga autonomic maxaa waaye? Iskiisa u shaqeeya. Sidoo kale wuxuu maamulaa waxa loo yaqaano appetite, oo baahida ah. Satiety maxaa waaye? Baahida, yani dherganaanta, cafwan, waa dherigta. Thirsty waa haraadka ama oonka. Water balance, dheelitirnaanta biyaha. Body temperature, heerkulka jirka. Emotional reactions, falcelinada dareemeed. Falcelin dareen maxaa ka mid ah? Meel daran ka fikiraysa oo ku jeeday waa pleasure, farxadiya ka mid ah. Fear, cabsida. Rage waa xanaaqa. Sexual behavior, iyo habdhaqanka jinsiyadeed. And child rearing, iyo korinta ciyaalka ama canuga. Sleeping and waking cycle, iyo meertada soo toosidda iyo seexashada. Intaasuu ku egaya casharkeenna.